Bismillah. Buugga Waadka Lixaad. Buuggan waxaa qoray Anton Chekhov, waxaana tarjumay Cabdiraxmaan Umal iyo Maxamed Faatax. Maxamed Faatax. Anigoo ah Cabdullaahi Xasan Nuur ayaa codeyn doona insha Allah maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad 2024-ka. Goobtuna waa Muqdisho. Buugga horudhac iyo mahadcelin toona ma lahan. Si toos ayaan buugga u gudageli doonaa. Waxauna ka bilaabay lamber 1. Barxadda dhakhtarka waxaa ku yaala qof ay ku hareereysan yihiin dhir geedaad u badan isku soo baxday. Saqafka qolku wuu daxalaystay, tuumbada dadkuna hoos bay u foorartaa. Albaabka hore agtiisa oo dhan dhir baa hawrtay, wayna humbulan tahay. Dhanka dadka ee qolka yiri wuu bannaan yahay ee deerka dhakhtarka kuma jiro. Silig baa ku wareegsan oo masaabiir ka taagan tahay. Qolka qaab ahaan waa goobo siloon oo haddana kala dheer. Qaabkan dhakhtarada iyo xisbiyada unbaa loo dhisaa. Haddii aad dhiiran tahay oo aadan ka baqaynin caarada, kaalay soo mar luuqa yar ee qolka loo maro. Bal sida uu guduhu yahayna aynu eegno. Marka aad albaabka furtana waxaad gudaha ayaad toos u galaysaa. Qashin baa daadsan, maryo iyo agabyo kale, waraaqado iyo alaabooyin dhakhtarku lahaa baa si aan qalab lahayn isku dhex daadsan. Waxaas oo isku wada dhagay baa ur qurmuun oo aad diidayso saameynaya. Adeegaha natiinka waa askari waayeel ah, isaga oo labis xun oo beebka ilkaha ku haysa ayuu halkan joogaa. Waa nin weji taban oo jaah adag, baal iyo sanqaroor soo rogan buu leeyahay, calaacalo qalafsan buu leeyahay. Waa nin gaaban oo haddana weydh ah. Waa nin shaqo soo fadh adeegay iyo qalafsanaan leh. Waxa uu ka mid yahay dadka fudud ee shaqayaqaanka ah ee aan caqliga badan lahayn. In uu amar qaato buuna u nool yahay. Cid aan anshax mariyo shaqo aan lahayn in qof la garaacana ma yaqaano. Shafka, beerka, dhabarka iyo meel kasta oo xubin ka ah ee uu soo gaadho buu dadka ka garaaca oo shaqo u ah. Waxaynu tagnaa iminka qolka weyn ee gelitaanka ka caagan ee gidaarka. Waxa uu ku maalaysan ranji midkiiba buluug yahay oo ay wasakhdu ka soo baxday. Siligiisana habaas baa buuxiyey oo waxaad halkan ka garan kartaa in aanu lahayn bir dabeed oo qiiq saarta. Hareeraha waxaa kaga yaal daaqado siloon oo bir ka samaysan. Sagxadda waxaa daadsan jajabka alwaax cawlan. Waxaa kaloo dhex filaqsan haashtari, liifado, daawooyin iyo kabaash aan lahayn ur hagaagsan iyo oo siifad xun oo qurmuun leh oo isla daqiiqadii ugu horeysa ee aad gudaha soo gasho ayuu maankaaga ku siinayaa in aad si deg deg ah dibadda ugu soo boodo. Sariiro ayaa dhulka goglan. Waxaa ku jira dhakhtarkan rag maryo duug ah ku labisan oo ay qaarna jiifaan, qaarna ay sariirahooda iskaga dhul fadhfadhiyaan.
Waxaa ku jira dad xuskii ka tagay. Shan nin baa had iyo goor halkan jooga oo ku shaqeeya. Mid ka mid ah wuxuu ahaa dadka dabaqada sare, halka inta kale oo soo hadhayna ay ka mid ahaayeen xoogsatada. Ninka sariirta albaabka ugu sokeeya ee inagu dhow yaala waa nin dheer, dhuubani iyo indho casaani isku raacday. Wuxuuna u fadhiyaa si qumaati ah isagoo dhafoorka gacmaha ku haya oo hal meelna ku dhagaysan. Had iyo habeenna waa mar uu madaxa ruxayo oo uu murugoonayo, mar uu taahayo iyo mar uu sabab la'aan isaga qoslayo si xadka bax ah. Haddii cidi ay la hadashana juuq uma odhanayo oo wax jawaab ah kuma soo celinayo. Keliya waxa uu si dabeeci ah u cunaa cuntada iyo cabitaanka la siiyo. Xanuunka ayaa naashifiyey oo waxaa suuragal ah haddii mid idinka mid ahi arki lahaa in uu dhakada ka saari lahaa xukun ah in ay tahay maalintii koowaad ee wax cuno. Sariirta ku xigta waxaa ku nool oday gadh yuuban oo timo madow oo juro ah oo aad moodo kuwii nagsoorka leh. Maalinkii oo dhan waa uu wareegaaleysi isagoo marnaba mid istaagaya daaqadaha waadhka, kolna sariirta iska dul dhukuba isagoo hees si cod dabacsan u luuqeynaya. Kanina waa Yahuudi lagu magacaabo Museyka, kaas oo maryaha dhigtay kolkii ay warshadiisa istoof bedeshay muddo laga joogo 25 gu ka hor, waana qof keliya ee dadka degan waadhka lixaad dhammaan damaanad ka haysta in uu qolka dibadda ugu baxo oo uu soo wareego barxadda hore ee barandada ilaa waddada. Sanadaba malaha waa qofkii ugu mudnaa ee halkaas isaga soo nafisa, sababtoo ah waa ruuxa dadka dhakhtarka degan ugu da' weyn. Cidina ma dhibo ee magaalada ayuu iska dhex joogaa, halkaas oo ay dadka badanaa arkaan isaga oo ay carruur iyo ay ku shirsan yihiin. Isaga oo ilan kabo dacas ah oo cagacad, sidoo kalena xiran dhar calal ah oo xitaa mararka qaar aan cawrada u asturnayn ayuu waddada dhex lugeeyaa oo uu marba ganjeel dukaan is ag dheeraa oo uu gutaa daasadaha oo ay wax ka dhammaadeen oo la iska soo daadiyey. Meelba wax buu ka helaa oo isku keenaa, sharaab yar ha noqotee ama xoogaa roodhi ha noqotee. Dabadeed waxa uu ku soo laabtaa waadhka isagoo dareemaya qaniinyo iyo in uu wax u soo quutay. Wax kasta uu soo aruursadayna ee uu faa'iido u arkayay Natiika ayaa ka qaada. Askariga isaga si xun buu u xanaaqsan yahay. Si aan ku celiyo, askariga isaga si xun u xanaaqsan ayuu jeebaabkii Yahuudiga ahaa wada hurgufaa oo uu Ilaahayna la galaa wacad inaanu mar dambe dibadda u sii doon doonin, isaga oo yaqiinsan in burburinta wacadka Eebbe lala galaa wax kasta ka xun yahay. Natiinka had iyo jeer waxa uu jecel yahay in uu wax wanaagsan sameeyo. Biyo ayuu waraabiyaa saaxiibadii marka ay seexdaanna.
Waa uu u daboolaa mar kasta oo aan ku celiyo mid kasta oo ka midna waxa uu ugu laabqaboojiyaa in uu ku soo noqon doono isaga oo dabool hagaagsan u sida. Nin dhulyaal ah oo dhammaan jaarkiisa meesha kaga guurayna qaado ayuu wax ku siiyaa oo cuntada ayuu afka ugu guraa. Ifaan oo ahaa ninka dhanka midig ka xiga si uu ugu sheego kama ahayn naxariis iyo in aadantinimada tixgelin gaara siiya ee arrin uu ku xukuman yahay bay ahayd in uu u taakuleeyo dadka aan miyirka qabin. Ifaan Dmitrich Goromagof waa nin 33 jir ah, kaas oo markiisii hore raganimo u dhashay, waxa uuna ahaan jiray caawiyihii iyo xogayihii maxkamadda gobolka. Hadeerna waxa uu la ildaran yahay xanuun dhimir asiibay. Waxa uu sariirta dhul waran yahay isaga oo aan il iyo baal isku keenin. Mar uu ka gees ilaa iyo ka gees qolka dhex lugeynayo isaga oo intaa mijiyo baxsi ka dayaya. In uu hal meel iska fadhiya waa habeen xalay tagay. Waa mid aan la saadaalin karin filashadiisa oo had iyo jeer waxa uu ku faraxsan yahay iyo waxa uu uur ku taaleysan yahay. In uu mar madaxa la kaco oo uu dhagaha u raariciyo sawaxanka qaylada dabadda ka soo galaysa ayaa macno weyn ugu filan. Haddii aad aragto oo aad fiiriso isla xilligaaba wejigiisa, waad diidaysaa, dihaal badan baa kaaga muuqanaya. Waxaan u badinayaa in uu lahaa weji ballaaran oo daaman dhaadheer ciraystay, taas oo anfariir muddo dheer soo jiitamayay, deganaanshiyo la'aan iyo ismoodsiid fara badan oo naftiisa ka dhex aloolsan oo aad sida muraayadda ugu dhex arki karto. Xajmigiisu waa mid aan caadi ahayn oo qariib ah. Se waxaad foolkiisa ka akhrisan kartaa oo aad si fududna ugu dareemi kartaa indhihiisa xaaladda caafimaad darro ee soo forsaartay. Natika marka laga soo reebo ummadda kale oo dhan waa uu necbaa. Haddii ay cidi wax shanqariso sariirta ayuu si dhaqso ah ugu boodaa oo isku dul dhokoobeeyaa. Waxaana caado u ahayd mar kasta uu seexanayo in uu saaxiibadii wanaag u rajeeyo, kumana dhaho habeen wanaagsan. Aroortii markii laga soo toosana uu ku dhaho subax wanaagsan. Mar kasta waxa uu ku sugan yahay xaalad mahsan oo aan nafsadiisa aan ku celiyo xaalad mahsanaan ah oo nafsadiisa ayaa ka garan kartaa miyir qab la'aanta. Mararka qaar habeenkii isagoo goonkiisa xiran oo gargariiraya oo ilkaha isla dhacaya ayuu sariirta dhexdeeda wareegaa, cadaystaa. Sariiraha dhexdooda wareegaa oo cadaystaa. Waxa uu muuqdaa in ay xumad darani joog iyo jiifba u diiday. Si dhaqso ah buu isu taagaa oo uu saaxiibadii u daymoodaa, waxaana laga dheehan karaa in uu u hanqaltaagayo in uu u sheego arrin muhiim ah, laakiinse sida muuqata cid ka dareen celisa iyo cid fahmi karta ma jirto. Dabadeed waxa uu miciin bidaa in uu madaxa iska ruxo murugo awgeed. Wuxuu isku qanciyaa in uu hadlo isaga oo aan waxba tixgelinaynin.
Hadal qabqabsanaya oo aan la garan karaynin iska oo ka dhaaf ah ayuu bixiyaa. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in aad si fiican u kasto mararka qaar codkiisa iyo ereyada uu leeyahay. Marka uu kula hadlayo, waxaad aqoonsan kartaa kaliya in uu yahay nin xanuun dhimir haya, waana arrin adag in xaashi lagugu soo qoro hadalka nin xanuun dhimir hayo. Hadalkiisa waxaa gundhig u ah in uu aadanaha, cadaaladda iyo sharafta dhulka guudkiisa ku tumayo shanqarta iyo daaqaduhu sameynayaan. Waxay daqiiqad kasta xusuusinaysaa xumaanta iyo arxandarrada gaboodfalayaasha. Waxaa kugu soo dhacaysa dhacdo hore oo aanu garanaynin goortii ay dhacday. Qaybta labaad, 11 ilaa 15 sano ka hor. Magaciisa gaarka ah ee loogu yeero. Magaciisa gaarka ah ee loogu yeero waxa uu ahaa Gromov. Gromov waa naaneys ka dheereysay magacii loogu wanqalay ee ah Dmitrij. Waxa uu ku noolaa hoygiisa, kaas oo magaalada goobta ugu muhiimsan ee kaga yaalay. Waxa uu ku jiray nolol wanaagsan, dadkuna aad bay u ixtiraami jireen. Waa aabbaha Ivan ee waxa uu dhalay isaga oo wiil kale lagu magacaabo Sergi. Sergi isaga oo ku jira sanadkii afaraad ee waxbarashada ayaa waxa uu la soo dirsay xanuunkii oontii ka gooyey ee ugu dambeyntii naftiisa galaaftay geeridiisii. Geeridiisu waxa ay ka mid ahayd musiibooyinka sida tusbax la furay iskugu xigay ee qoyska Gromov soo wajahay. Sergi asal haa as as aan ku celiyo aaskiisii iyada oo toddobaadba laga joogin ayaa aabbahoodna lagu soo ogay dembi. Dembi wax isdabamarin ah oo lagu maxkamadeeyey. Ugu dambeyntii xabsi dhakhtareed ayaa ay typhoid ku dishay. Intaa kadib dhammaan agabkii guriga yaalay intay xaraasheen Ivan iyo hooyadii ayay isaga huleeleen gebi ahaanba, isaga oo aan wax micno ah oo sidaa u sii ridan u samaynaynin. Laga soo bilaabo intii uu aabihii noolaa ilaa iyo hadda, Ivan Dmitrich waxa uu ahaa arday dhigta jaamacadda Petersburg, taas oo ku wargelisay in ay deyminayso adduunka uu wax ku baranayo muddo 6 sano gaaraysa. Saboolnimada wax fikrada kama uu haysan. Marka kaliya ee si lama filaan ah noloshiisa isu beddeshay. Waqtigiisii waxa uu u nidaamsanaa habeen iyo maalin, mar uu wax akhrisanayo, mar goob yar wax lagu koobiyeeyo uu ka shaqeynayo, iyo mar uu firaaqo leeyahay buu ahaa. Dhammaan waxaa ka soo gala meesha yar ee uu ka shaqeeyo waxa uu siiyaa oo ku daryeelaa hooyadii isaga oo gaajaysan. Ivan Dmitrich noloshiisa noocaas ahayd kuma sii waarin. Waxaa soo asiibay wadne xanuun kaas oo awoodiisa oo dhan haleeyay. Dabadeed gurijoog buu noqday. Kolkii uu waxbarashadiisa sii wadan kari waayey, waa halkan meesha xiisaha gaarka ah leh ee iskuul degmada ku yaalay ayaa loo soo bandhigay shaqo macalinimo. Dabadeeda waxa uu ka cudur daartay, waayo muu jecleen buuqa carruurta. Hooyadii ayaa iyadana geeriyootay. Waa guri gabal baas U dumay 6 bilood buu bilaa camal ahaa oo noloshu aanay wax micnaha u samaynaynin, oo roodhi qalalan iyo biyo qaboob waxaan ahayn aanu jidkiisii marinin, jadiinkiisii marinin. Dabadeed goor xero iyo fandhaal kala dhaceen ayaa loo magacaabay jagadii aabihii ka shaqayn jiray ee maxkamadda. In muddo ah buu jagadii hayay, jeer markii dambe bukaanadiisii awgeeda loo ceeriyey. Waa adduun gunnadiisii shuulaha dhigtay oo xitaa qadarta aan la isku tixgelinaynin. Ilaa iyo waayihiisa ardaynimo in uu marna caafimaad hagaagsan yeeshay iskuma arko xitaa. Waxa uu ahaa nin cad oo dhuuban, xilliyada qaboobahana si xadkabax ah ayuu hurdada si xadkabax ayuu u hurdi jiray isaga oo aan dhuumanaynin oo naf leh. Hal la dhaho oo khamri ah, hal dhalo oo khamri ah ayuu cabay oo ka dhigtay nin sakhraansan. Had iyo goor waxa uu jecel yahay inuu bulshada ka dhex bixin, laakiinse deynka lagu leeyahay ayaa ka dhigay mid dabeecad ahaan qalafsan oo shaki badan. Cidda ay dadka kale isaga dhow yihiin weligii ma uusan yeelan. Sidoo kalena saaxiib ma yeelanin. Had iyo goor waxa uu ka hadli jiray quursiga iyo jaahilnimada daran ee dadka magaalada haysa, isagoo tilmaamaya in wax laga naxo laga xumaado ay tahay, dadkana aan baraarugsanayn ee aad moodo xayawaanka hurda. Waxa uu si adag ugu hadlaa had iyo jeer xaqiraadda, taas oo ah xamaasad aan asal iyo raad lahayn oo qaraar ah oo khatar ku ah samaanta. Wax allaala wixii uu ka hadlaba isla hal mawduuc ayuu ahaa. Badi dadka magaalada ku nooli waxay ahaayeen dad aan lahayn han sare oo firfircoonida ka aradan. Waxay ku noolaayeen nolol madow oo ay haraysay munaafaqad macno darro ah, rabshad aan kala joogsi lahayn iyo is-afgarasho la'aan baahsan, kuwaas oo ka fekeraya keliya sidii ay dhuuniga wax u marin lahaayeen una xiran lahaayeen dhar hagaagsan, halkaa oo ay dadka inta daacadda ah ee magaalada ku nooli ku qaylo dhaaminayaan in ay baahan yihiin iskuulo iyo horumarino, madbacadaha maxalliga ee masraxa fagaarayaal dadka waxgaradka ahi ku khudbeynayaan, bulshadana ay waajib ku tahay inay arkaan guuldarooyinka iyo goldaloolinkooda kana yaqyaqsadaan. Waxa uu cambaar dusha ugu tuurayaa, aan ku celiyo, waxa uu cambaar dusha ugu tuurayaa dadka wax midabta koora oo inuu qofka midabkiisii madoobaado amaba caddaado in aan wax micno ah sameyneynin ayuu tilmaamayaa. Kaliya in uu aadanaha u qaybsan yahay dad wanaagsan oo daacad iyo dad xun oo sharwadayaal ah. Ma jiro wax kale oo farqi u dhexeeya. Markasta waxa uu si dareen leh ugu hadli jiray arrimaha haweenka iyo markasta waxa uu si dareen leh ugu hadli jiray arrimaha haweenka iyo jaceylka, si weligii jaceyl kuma dhicin. Waxaa intaas dheer, waxa uu ahaa nin si wanaagsan wax u bartay, waxna u akhriyay marka loo eego wacyiga dadka magaalada ku nool. Ogaal fiican buu u lahaa shay kasta, waxa uuna ku indhadoogsan jiray in loo sooco waxa uu aqoonta qeybaheeda kala duwan ku saabsan. Aad buu u wax akhriyay, aad ayuu wax u akhriyay. Waxa uu fadhiistay kalaab isagoo xanaaqsan oo gadhkiisii jiijiidaya oo eegaya majalado iyo buugaag. Haddii midkiin wejigiisa arki lahaa, waxa uu ka dheehan lahaa in aanu waxba akhrinaynin, se bogagga ayuu dul cararayaa isaga oo aan naftiisa siinaynin waqti ay ku kala shaandhayso waxa uu akhrinayo. Waa suuragal In aad ka soo qaaddo in uu haleeyay xanuun wax akhris la dhaho oo caado uu ka dhigtay. Kolka aad aragto sida uu ugu dul dhacayo wax kasta oo gacantiisa soo gala, isaga oo xuquuq isku mid ahna siinaya. Xitaa sannadihii u dambeeyay waxa uu akhriyay wargeysyada iyo tirsiga taariikhyada. Badanaa gurigiisa ayuu wax ku akhriyaa isaga oo jirjirka u jiifa. Dryer oo ka mid ah xilliyada dayr aan ku celiyo, astaqfirullah, dayr oo ka mid ah xilliyada dayraha, subaxdii Ivan Dmitrich isaga oo si qaabdaran u gashan koorkiisii weynaa ayuu iska xaaqay dhiiqo ku samaysantay dhinacyada waddada ee marinkiisii. Waxaad ku arkaysaa waddada gadaasheeda qaar farsamayaqaano ah oo wax xoogaa lacag ah dad ku lahaayeen ka aruursanaya. Badanaa subaxdii waxa uu dhex muquuran jiray niyad jab iyo caloolyow daran oo uu la soo toosi jiray. Meel ka mid ah waddada dhinaceeda ayaa waxay kulmeen labo dambiilayaal oo jeebadaysan iyo afar askari oo qoryo wata oo gacanta ay ugu jiraan. Ivan Dmitrich marar badan oo hore waxa uu la kulmay dambiilayaashan isagoo ku jira dareen farxad iyo rafaad kulansaday. Se iminka kulankani waxa uu ka duwan yahay kii hore. Waa iyagii oo dhirbaaxooyin guudkooda ka muuqdo. Waxaa si degdeg ah ugu muuqatay sabab uu jeel ku geli karo oo inta la jabadeeyo oo dhiiqada la dhex jiido xabsiga lagu dhigi karo sida nimankan oo kale. Kadib booqashadii farsamayaqaanada waddo guriga u dhow, waxa uu kula kulmay askari uu aqoonsan yahay sarkaalkii ciidanka watay. Waxa uu salaamay oo wax xoogaa masaafo ahna ku soo lugo darsaday isagoo jidka dheer la qaaday. Waxaana u muuqatay in ay jiri karto sabab uu ugu shakiyay. Wuxuu iskula shawray gurigiisii in aanu ka heli doonin wax faldambiyeed ah iyo in aan la xisaabin karin intay gudaha u soo galeen askar degta qoryo ku wata uguna dhigeen in uu wax akhriyo oo maskaxdiisa maalgashado. Waa meel aabbaheed kuday oo akhrisku xitaa dembi ka yahay. Habeenkii nalka qolkiisa ma uu shidi jirin, mana seexan jirin, se waxa uu ka fikiri jiray goortii inta la jeebadeeyo la taxaabi lahaa ee jeelka lagu tuuri lahaa. Mase garan karo wax dhibaato ah uu falay, waana hubaal in aanu waaqii dhiig gelin. Cid mooraan duugid oo dab qabadsiin ah xitaa aanu weligii ku fikirin. In uu xatooyo timaadada ku kaco xitaa aanay macquul ahayn iyo in uu marag beenaale noqdo. Se taa beddelkeeda waxa uu ogsoonaa in si fudud looga dhici karo dembi shil sababay iyo mid miyirqab la'aan keentay. Xaqiiqdii arrinta lagu baadigoobayo Miyaanay cadaalad darro kuula muuqanin? Arrintani ma noqon karo sabab togan oo dadka dhifta ah leh khibrad waayo-aragnimo u ka baran karaan tuugnimada iyo jeelka in ay walaalo yihiin isla markaana yihiin xanuun aan cidina ka badbaadi karin. Khaladaadka garsoorka ka dhacana waa mid aad macquul u ah maadaama ay waayahan dambe socdaan dacwado sharci ah aysan halkan ka jirin wax isla yaab iyo yaqyaqsood ahi. Dadka leh xiriirka rasmiga iyo kuwa dadyowga kale ay wadaagaan mid xirfadeed oo walaac baa arrintani kusoo food saartay. Tusaale ahaan, garsoorayaasha, saraakiisha bileyska iyo dhaqaatiirtuba waqtigan waxay caadaysteen arrin aan tognayn oo xilkasnimo la'aan ah, oo xitaa haddii ay wax uun ku guuldareystaan waxaa kaga qaalib noqonaya habdhaqankooda rasmiga ee la macaamilka bulshada. Waxba kama duwana qofka xoolo dhaqatada ah inta uu gowraca xoolihiisa sii marinayo, haddana wax walba ugu fududahay oo aysan shiddo lahayn. Waa habdhaqan dadka ka siman yahay oo garsooraha laga filan karo. Waxa kaliya uu garsooraha u baahan yahay waa waqti si uu qof aan waxba galabsan ugu xayuubiyo xuquuqaha madaniga ah oo dhan. Waqtiga keliya ee laga bixiyo kiisaska noocan ahi oo kalena ah waa in mushaarka garsooraha la bixiyo, dabadeedna ay wax walba sidaa ku dhammaadaan. Xaaladaha sidaas ahi sidee qof cadaalad ugu sugi karaa magaaladan yar ee 150-ka mayl u jira waddada tareenka? Maba ahan caqligal in qofku cadaalad iyo wanaag ka fekero mar walba oo dhaliilo kasta oo bulshada ka dhex dhacana ay caadiyowdo oo aan dareen weyn lagu bixinin. Tusaale ahaan, xukun kasta oo dhaca qofka caro ayuu ka qaadayaa iyo ku qancid la'aan, waxa uu muujinayaa dareen aargoosi. Subaxnimadii Ivan Dmitrich waxa uu sariirta kala toosay walaahow iyo walbahaar. Dhafoorkiisa dhiilada ka muuqata wuxuu isku qanciyey in saacad walba la xiri karo, maadaama oo caloolyow shalay oo dhan uu ku jiray. Waxa uu hoos isugu yidhi in ay run noqonayso maanta. Sabab la'aan maskaxdiisa uguma aysan soo dhacaynin arrintani. Nin booliis ah qunyar u soconaya baa daaqadiisii dhaaftay. Intaa keliya ma ahee, laba nin oo aamusan baa iyana meesha taagan. Bal maxay la aamusan yihiin? Maalmo iyo habeenno badan ayaa u daarnaa Ifaan ayaa soo maray. Aan ku celiyo, maalmo iyo habeeno badan oo u darnaa ayaa Ifaan soo maray. Qof kasta oo soo gala deerkiisa waxa uu la ahaa basaas iyo qof wardoon ah. Duhur kasta taliyaha booliiska laba faras wata baa halkan soo mara oo qaybta booliiska ku sii jeeda. Marka uu halkaa degdeg u maro, Ifaan waxa uu jeclaa in uu la hadlo. Way caddeed kolleyba in uu taliyuhu ku degdegayo in dambiile magaalada muhiim u ah ku dhawaaqo. Ifaan jalisyadiisa guriga buu wada garaacay oo albaabkiina ku daray. Hore aad buu ugu walwali jiray marka uu gurigiisa loo soo garaaco. Taliyihii booliiska buu la kulmay, dabadeedna sidii nin aan bale ogeyn ayuu u dhoola caddeeyey. Habeenno dhowr ah oo hore iyo il iyo baal isuma keenin, se hadda waxa uu u egyahay mid sardho ka soo kacay. Intaasba isagoo garaadkiisii ayaa wada gar dhiganayay oo waxa uu ka fekerayay bal in uu wax yar caddeyn ah helo. Xaqiiqda iyo caqliguba se waxa uu ku qanciyeen in ay culus tahay oo ay adag tahay in maxbuus la noqdo. Mar kasta oo uu isku dayo in uu caqliga ka shaqeeyo si maangal ah wax u eegana, waa mar kasta oo ay taladu u baahdo ay ka ba'anto. Waxa ay ka dhigan tahay ninkii kayn cufan faash la dhex qaaday oo marka doc uu jaranjaradaha docda kalena u hawrto. Waa gacmo daalis. Ugu dambeyn Ifaan waxa uu go'aansaday in uusan sidaa wax u sababayn oo aysan waxba ka soo naasacadayn. Isaga oo murugsan buu iskaga tagay. Waxa uu bilaabay in uu gooni daaq noqdo. Horay ay wax isku karaahsadeen sarkaalkii shaqada oo aysan iminka isku wacnayn. Waxa uu ka baqi jiray in ay si uun dhibaato u gaarsiiyaan, in isaga oo aan ogeyn boorsadiisii lacag laaluush ah loogu rido, kadibna ay ku canaantaan, in warqado rasmi ahi si qaldan oo shil ugu baxaan, amaba in lacag dad leeyahay ay ku lunto ayuu ka baqayay. Weligii sida dareenkiisa uma soo jeedin oo sida fiinta uma feejignaan. Iminka maalintii 1000 jeer buu ka fekeraa in uu galo waxa uu xorriyaddiisa amaba karaamadiisa ku waayi karo. Dhanka kale noloshii samayd buu ka wareegay, xiisihii akhriska buugaagta baa daayay, walwal baana daynaynin, xusuustiina hoos bay u dhacday. Gurigii markuu barafka ka dhalaalay ayaa meel qabuuraha u dhow laga helay laba ruux oo meydkooda. Midi waa qof dumar ah oo da' ah, midina waa wiil ay ka muuqato waxyeelo iyo in la dilay. Labadaba meyd iyo ciddii dishay toona la garan maayo. Si aanay dadka ugu malaynin in uu isaga wax geystay ayuu Ifaan waddooyinka u maray isaga oo dhoola caddaynaya oo saaxiibadii la bulsheeyey, isagoo u sheegaya lana tiiraanyoonaya in dil la geystaa ay tahay dembiga ugu xun ee la geli karo. Waxa uu talo rogrogaba waxa uu goostay in uu meesha ugu habboon la isu qarin karo ay tahay gurigiisii. Habeen iyo dharaarba gurigiisii ayuu dhex dhararnaa. Waxaa maalin dambe u yimid shaqaale doonaya sida ay shoolada jikada hagaajiyaan, se isagu dareen dhiila ah bay ula muuqatay, se in uu is yiri waa boolis xog doonaya tan ku soo gabaday. Dabadeedna jidkii ayuu isdhigay isagoo koodh weyn oo koofiyad wata. Eydii baa daba yaacday, nin beeraley ah baa isna meel ka qayliyey. Dabayshuna dhegihiisii ayay ka foodhaysaa. Waxa ay la ahayd dunidii oo dhan in ay dabayaacayso. Waase la joojiyey. Gurigii dib loogu celiyey. Islaan guriga degneed baa ugu yeedhay dhakhtar Andrey Yefridi oo la yiraahdo. Dhakhtarkii inta uu si deggan dawo yar ugu qoray ayuu madaxiisii dejiyey, ayuu iskaga tagay. Waxa uuna u sheegay in uusan soo laaban doonin, waayo dadka xanuunkan oo kale hayo hadalka laguma badiyo. Maadaama uusan guriga xanaano iyo xilqaadba ku haysanin, waxaa loo diray cisbitaalkii. Waadhkii bukaanada ayaana la dhigay. Habeenkii ma seexan jirin oo waa uu hadri jiray, waxa uuna dhibsaday bukaanadii kale. Dabadeedna dhakhtarkii Andrey Yeftimijri ayaa u Wareejiyay waadhkii lixaad. Sannad gudihii Ifaan magaaladii waa laga ilaawayba, buugtiisana islaantii guriga degganayd baa soo qubtay oo wiilal yaryar u qaybisay. Ifaan deriskiisa dhanka bidixi, si aan hore u soo sheegay, waa Yuhuudiga Moseka. Dhanka midigna waa nin beeraley ah oo weji gambadhsan leh, edeb daran oo aan feker badan iyo caqli buuran toona lahayn. Dhankiisa waxa aad ka sugtaana waa ur iyo nadaafad xumo. Nikitiya oo isaga nadiifisay baa awooddeeda oo dhan isugu geysay in ay duugto, tuutuujiso, se nin damqanaya ma ahan, indhihiisaba ma kala furin, mana hadlayo oo wuu taqlan yahay. Kan shanaad oo ah qofkii ugu dambeeyay ee la keeno waadhka lixaad waa nin ka mid ah dadka farsamada gacanta, marna soo ahaan jiray shaqaale ka tirsan xafiiska boostada. Waxa uu ahaa nin meyd ah oo aan moodo in uu caddaaladda ka ardan yahay, se u muuqda mid habdhaqan wanaagsan, haddana weji laga didayo leh. Haddii aynu si waadax ah xukun dhakada ugu ridno, waxa uu u muuqday mid farxad iyo deganaanshiyo kulansaday iyo weliba indheergaradnimo. Fikrad wanaagsan oo aan muhiim ahayn oo maskaxdiisa ka guuxaysa xaggana buu ka qarinayaa. Barkinta hoosteeda, furaashka korkiisa ayuu ku haystaa wax aan macquul ahayn in cid kasta aragto, haba yaraatee wax cabsi ah kama qabo in laga qaato ama laga xado. Waqtiyada qaar daaqaduhu istaagaa isagoo dhabarka u jeedinaya asxaabtiisa, laabtana si tumaanti ah wax ugu haya, foorara oo gorodda lulaya, una eg mid haddii aad u tagto dhaqaaq holanaya, jah wareersan oo isku buuqsan. Waxa duunkiisa ku hugmanaya xukumaya, laakiinse ma adka in la qiyaaso waxa uu qarinayo, se waa gacan uur ku jirta, taasi oo faduul bay ku noqonaysaa. Ii hambalyeey, ayuu badanaa ku oran jiray Ifaan Timirji, waxa uuna sii raacin jiray, waxaa lay soo bandhigay nidaamka Stanislav ee darajada labaad ee xiddigta. Darajada labaad ee xiddigta, taas oo la siin jiray shisheeyaha oo keliya, marka layga reebo aniga sababo jira awgeeda. Isaga oo dhoola caddeynaya, garbaha ruxaya oo la wareersan arrinta, waa inaan qiraa in aan rajaynaynin. Midh kamaan fahmin, ayuu si hufan ugu halciyey Ivan Dmitrich. Haddana isaga oo aan hadal kale ka sugin buu iska soo saaraa, laakiin horta dhaqso ah ama dheer u heli doona. Way socotaa kale xuliddii hore, ayuu yiri isagoo indhaha kor u taagaya. Haddana hubaal waan heli doonaa xiddigta boolarka ee Iswiidhanka. Taasi waa nidaam mudan in lagu shaqeeyo, waana isku tallaabta cad ee xiddigta madow leh. Aad bay u qurux badan tahay.
Waa arrin aynu oran karno waa riyo maalmeedka ka jirta waadhkan lixaad ee maaha wax sidaa u sii ridan ama lala yaabo. Malaa goob kale oo nolol sidan ahi kama jirto. Sida uu u keliyooday waadhkan kama jirto. Aalasayda ayay meeraan bukaanka, marka laga reebo kuwa dhulyaal ah iyo kuwa baruurtu cuslaysay, iyaga oo dhex gala baraf waaweyn. Kolkaas markay nadiifiyaan nafahooda ay ku labbistaan goomankooda. Intaas ka dib shaah bay ku cabaan koobab moorsan oo uu Natika ugu keeno dhismaha weyn. Qof kasta waa loo oggol yahay wixii tankiisa ah. Duhurkii waxay fuud dhanaan ah kala soo baxaan kabash iyo huruud la karkariyey. Fiidkii cashadooda waxay ka kooban tahay huruud iyo qado ka hadh ah. Waxay ka kooban tahay huruud qado ka hadh ah. Wixii intaa ka soo haray waa mar ay been isku maaweeliyaan, mar ay hurdaan, mar ay daaqadaha taagan yihiin oo dabadda daymoonayaan iyo mar ay cirif ilaa cirif wareegsanayaan waarka dhexdiisa. Maalin kasta sidaas ayay sameeyaan. Xitaa kala nidaamiyihii hore waxa uu had iyo goor kala hadli jiray amaba ku soo rogi jiray shuruuc isku mid ah, waayo waa isku duruuf oo in awaamiir isku mid ah lagu soo rogaa wax weyn ma ahan. Waa dhif iyo naadir in weji cusub lagu arko waadhka lixaad. Dhakhtarka ma uu keenin cid cusub ee maskaxda ka jiran waayadan. Cid jecel soo booqashada dadkani waalwaalani waa ay ku yar tahay carro edeg. Labadii biloodba hal mar ayaa timajare Simeon Lasirji lagu arkaa waadhka. Sida turaaraha leh ee uu bukaanka timaha ugu jarayo iyo sida uu u caawinayo Natiinka inta uu shaqada ku foogan yahay ayaa iyana xusid mudan. Had iyo goor arrinta laga cabsi qabaa waa in ay qaar sakhraansan u soo galaan dadka bilaa xuska ah, maadaama aanay isku halayn lahayn wax markasta imaan karta ay tahay. Dhoola-caddaynta timajaruhu waa mid aynaan qeexi karin. Xitaa ma jirto cid soo egta waadhkan marka laga reebo timajaraha. Maalinba maalinta ka dambeysa bukaanku waa qaar ku xukuman in aanay cidina arag. Natika mooyaan ee warar la yaab leh ayaa cusbitaalka la isla dhex qaadayaa waayadan dambe. Waxaa la isla dhex qaadayaa in uu dhakhtarka soo booqan doono waadhka lixaad. Sheeko la yaab leh. Dhakhtarkii Andrey Yefimtich waa nin la yaab leh oo qariib ah. Waxay dhahaan markii uu yaraa waxa uu ahaa nin aad u deggan oo diinta isu carbiyey shaqo wadaninimo ah. Markii uu soo afmeeray waxbarashadiisii dugsi sare sanadka markuu ahaa 1863dii, waxa uu damacsanaa in uu galo akadeemiyada fiqiga, laakiin se aabihii Serjonion iyo dhakhtar caafimaad baa uu ku ooriyey af labadiina ku dhawaaqay iyaga oo u sheegaya Haddii uu wadaad noqdo in uu ku dhacayo hog madhan. Ilaa intee in le'eg bay arrintani run tahay ma garanayo, laakiinse Andrey Yefimovich qudhiisa wax badan buu qiray iyo in aanu si dabiici ah weligii u janjeersamin caafimaadka iyo guud ahaan sayniska. Si kastaba ha ahaatee, markii uu dhammeeyey waxbarashadii kulliyadda caafimaadka, ma uu gelin meel lagu barto wadaadnimo, ma uu muujin sidii uu u bilaabay shaqadan caafimaadka. Wax cibaado ah oo gargaar ahina sida wadaadada caadada iyo ah iyo ilaa waqti xaadirkaba. Waxa uu leeyahay muuqaal duleed oo kakan oo wejigiisa iyo guudkiisa iyo timihiisa fidsan waa qaar laycanaad ah. Waa qaar la caynad ah kuwa beeralayda. Hadhuudhle jab faniin ah ka haray ah oo waddada weyn ku yaalay ayaa mar u soo jeediyey in uu cunto hagaagsan cuno. Malaatulaare kama ay ahayne waxa uu leeyahay weji qallafsan oo xididdo buluug ahi isku liishaameen, indho yaryar iyo san guduudan. Wuxuu isku darsaday laf, garbo humbulan, gacmo iyo cago waaweyn. Haddii uu arki lahaa midkiin waxa uu ku fekeri lahaa balaaba haddii uu cid feedh hubin lahaa in ay ciddaasi nolosha surgooyi lahayd. Laakiinse tallaabadiisa waa mid deggan, socodkiisuna waa mid taxaddar leh oo digtooni ku lamaan tahay. Kolley cid waddo cidhiidhi ah ku kulmaan marlayba waa kan koowaad ee joogsada, jidna u sameeya. Yaynaan odhan kaban buu sitay sida cid walba rajaynayso ee oo aynu nidhaahno wuu cod dabacsanaa. Cafiskaagaan kugu baray. Cafiskaagaan cafis aan ku celiyo. Cafiskaagaan kugu baryay erey ay ka mid yihiin buu si dabacsan ula jalbiyaa dagalka dadka. Waxoogaa barar ah oo qoorta ka fuulaya kuleetiga ayuu ku qariyaa. Badanaa waxa uu xidhaa shaar cudbiya oo jilicsan, uma labisto sida dhakhtarka ah. Muddo 10 sano laga joogo waxa uu xidhaa suudh isku mid ah. Dharka cusub inta ugu badan waxa uu ka soo iibsadaa dukaamada Yuhuudda, isaga oo u eg mid tixgelin gaar ah u haya dharkiisii hore ee duugga ahaa. Waxa uu istusiyaa marka uu soo booqdo bukaanka dhammaantooda in ay u baahan yihiin casho iyo jaakado isku mid ah. Kama aha baqaylnimose waa in uu horta ka takhalusaa daryeel xumada muuqiisa ka soo ifbaxday. Andrey Yefimovich Yimid Rif balo ku qaado magac xuma. Markii uu magaalada yimid uu shaqadiisa guto hay'adda samafalka, waxa uu ku jiray xaalad xun. Markii xaalad xun qofka urtu dhib bay ku ahayd, waayo hawo xun baa ka jirtay waadhka waararka, marinada iyo baaxadda cisbitaalka. Shaqaalaha cisbitaalka iyo kalkaalisooyinka iyo carruurtooda ayaa bukaanada waararka la seexan jiray, waxayna ku cawdeen in ay nolosha jiirka iyo tukaanta tu la mid ah Qaybta qalliinka weligeed si madax bannaan shaqo uguma gudan. Cisbitaalka oo dhan hal heerkulbeeg baa yaalay. Qaybta cudurrada maqaarka haba sheegin. Qalabka cisbitaalka deero ayaa laga muujiyay. Waxaa la sheegay in kormeerihii hore iyo kaaliyihii caafimaadka iyo dhakhtarkii Andrey Dmitrievich ka horreeyay ay musuqmaasuqeen hantidii dadweyne ee cisbitaalka. Suuliyada quweyska iyaga oo aan waxba lagu kaydsan jiray baradho. Dayac badan baa jiray. Magaalada oo dhan baa warkaa la isla dhexmari jiray. Dadka qaraabada ahi wax bay ugu cudurdaari jireen. Qaar baa ugu cudurdaari jiray in dad noloshoodu hooseyso oo beeraley u badan cisbitaalka ka shaqeynayaan, sidaa darteeda adeegiisa u xumaaday. Dadka qaar baa sheega in cisbitaalka uusan kab helin samastifoga oo uu intaasba kuba tugtug roon yahay. Markii Andrey Dmitrievich talo rogrogay, waxa uu istusay in cisbitaalkani uu karaamo dil iyo nabar akhlaaqeedba ku yahay dadka magaalada. Waxa ugu fudud ee uu samayn karaana waa in bukaanada fasaxo, cisbitaalkana xiro. Si taasi waa go'aankiisa gaarka ahi oo kuma degdegi karo. Waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waa in loo kordhiyo xitaa haddii dadka mid cusub furtaan, waa in lala sugo xilligeeda. Inkastoo daalka nolosha iyo caqabaduba iska jiraan, haddana wixii loo kacaa way rumoobaan. Ma jiro wax dunida ka jira oo aan bilow iyo foolxumoba lahayn. Inkastoo Andrey Dmitrievich uu shaqadiisa si hagaagsan u gudanayay, haddana habacsanaanta ballaaran ee cisbitaalka ma shideen shaqaalihii, waardiyihii iyo kalkaaliyayaashii. Wuu u diiday in waararka seexdaan, meel hurdo buu u dhisay. Se adeeggii cudurrada maqaarka weli waa tabtiisii oo waxba lagama beddelin. Andrey Dmitrievich si kasta uu waxgaradnimada iyo daacadnimada u jeclaa, haddana arrintu kuma aysan weynaan, mana aaminsanayn in nolol daacadnimo iyo waxgaradnimo leh agaasimo. Iskumaba hooli jirin in uu amaro bixiyo, wax mamnuuco, uu ku adkaysto. Waxa aad mooddaa in uu nidar ku galay in uusan weligii codkiisa kor u qaadin. Kaliya ee si hagaagsan buu u xusul duuban jiray. Waxay ahayd cuntadiisa iyo baahidiisii wax la xiriira in uu maamulaha eryo amaba uu u sheego in musuqmaasuqa joojiyo amaba la baabi'iyo boosaska dulmiga ah ee aan loo baahnayn. Aad bay ugu adkaatay marka Andrey Yefimitich la khiyaameeyo. Yefimitich la khiyaameeyo, wax la isdaba mariyo amaba xisaabo qaldan loo keeno. Inta uu sidaa ceersado, hadba gees u cararo, ayuu haddana seexan jiray.
Marka bukaanku ka cawdaan dayac iyo darxumo amaba qallafsanaanta kalkaalisooyinka, waxa uu ku afgabowsan jiray in uu wax ka qaban doono. Waase hadal gole kaga kac oo aan dhaafsiisnayn. Markii hore Andrey Dmitrievich waxa uu u shaqeeyay si xamaasad leh. Waxa uu bukaanka u tagi jiray subaxdii hore ilaa habeenkii kolka ay cashaynayaan. Waxa uu qayb ka ahaa qalitaanno la sameeyay dumarka. Waxa uu sheegi jiray in ay aad u fiican tahay ogaanshaha cudurrada haweenka iyo carruurta. Wayna ahayd, laakiin in muddo ahba shaqadu cagajiid bay noqotay. Isagaba habacsanaantii shaqadu way saamaysay. Maalin walba bukaanadu way sii kordhayaan oo tusaale ahaan haddii ay shalay ahaayeen 30 bukaan, maantana waa 35, berrina kaba sii badan. Dhimashada magaaladuna hoos uma dhacdo, bukaanaduna ma gartaan ha imanina. In dhakhtarka subax kasta 40 bukaan iyo wax ka badan u shaqeeyo way yara adkayd, kolkaa qofka wax isdabamarin bay ku keenaysaa. In bukaanada aad u liita waadhka la dhigo ama lagu daweeyo si mabaadi'da cilmiga ahina dhigayso suuragal ma aysan ahayn, waayo mabaadi'da way iska jireen, meesha cilmi hoose ma oolin. Xitaa haddii la isku dayo in xeerarka la raaco, nadaafadda hawo-mareennada, quudinta bukaanada, shaqaalaha musuqa ku caanamaalay oo lagu beddelo kuwo daacadnimo leh baa ugu horrayn hawl laga mudnaan lahaa. Horta maxaaba dadka geerida loola nacayaa? Sow wax inama wada huran maahan? Mase laga faa'iidayaa in qof dukaanle ah amaba shaqaale cimri dheer la sii siiyo muddo haddii ay ujeeddadu tahay in rafaadka iska baabi'iyo? Maxaaba horta loo baabi'inayaa? Ugu horreyn waxaa la sheegayaa in rafaadka dadka nuglaanta ka tiro, marka labaadna in haddii daawada dadku aamino ay diindarro tahay. Bushkin xanuun iyo kaarba u dhammaaday inta uusan geeriyoon ka hor. Hayna isa dhowr sano naafo aan kor u kicin waaye. Bal haddaba maxaysan Andrey Dmitrievich iyo Matryona aysan u xusuusnayn maadaama aysan noloshu wax weynba ugu fadhinin. Kolkii uu dulmiga soo noqday Andrey Dmitrievich waxa uu kordhiyey dadaalkiisa oo maalin kasta dhakhtarku heegan ku ahaa. Sidan ayuuna u jaangooyey noloshiisa. Waxa uu xeer u ahayd in uu kaco 8da subaxnimo, labisto, koob shaah ahna ku dhufto. Dabadeedna waxa uu u fadhiisan jiray akhris si uu u kordhiso amaba dhakhtarku soo aadi jiray. Dadka aan bukaanka ahayn alaaba waxay fadhiistaan luuq yar oo madow oo ciriiri ah si uu dhakhtarka u arko. Shaqaalaha iyo kalkaalisooyinkana waxay cagta la dhacayaan ka shanqariyaan sagxadda dhakhtarka ee lebanka ka samaysan, iyagoo hadba dhan u yaacaya.
Wejiyada bukaanka markay dhugtaan ayaa inta ay dhaafaan dhididkii dhammeeya ka buuxiyaan jaqafo wasakhi daashatay oo loogu talagalay. Carruurtu bugto ma weydo oo hargab xun baa safmar ku helay. Andrey Yefimovich waxa uu u garanayay in uu bukaanka ku gadaaman yahay xaalad ciqaab ah oo xummad, xanuun iyo nuglaanshiyo ah. Balse muxuu u qaban karaa? Qolka talo wadaagta ayuu kula kulmay kaaliyihiisii Sergi. Waa nin aan buurnayn, weji hagaagsan oo dhalaalaya leh, suudh cusub markaa uu soo goostay xiran, una eg senator halkii kaaliye caafimaad laga dhaafiyay. Waxa uu xiran jiray tay cad oo tababar badanna magaalada gudaheeda ayuu ku soo qaatay. Wuxuuna isu aqoonsan yahay xataa inuu dhakhtarka ka xirfad sareeyo, isaga oo aan wax shaqo gacanta ku qabanin. Cirifka qolka waxaa qotoma taswiir macbad ah oo nal weynna ka horeeyo. Meel u dhowna shamac dahaadh cad ku gadaaman yahay baa yaalla. Gidaarada waxaa suran sawirrada wadaadada kiniisadda iyo ubaxyo qaaray. Sergi waa nin ay diintu ku weyn tahay oo xushmad iyo qadarin gaar ah ayuu u hayaa. Axadaha ayuu sawir geliyaa dhigaa qolka la talinta si qaar bukaanada ahi u akhristaan tilmaamaha iyo gabayo diineedka ammaanta ah ee ku qoran. Kadibna Sergi waarka la dhex jibaaxaa dabqaad uu foox ku shiday. Halkaas ayay dadka bukaanka ahi ugu badan yihiin. Waqtiga waa mid ku yar, shaqaduna badanaa waxay ku kooban tahay in waxoogaa weydiimo ah laga gaadhsiiyo oo qaabka ay dawooyinka u qaadanayaanna la maamulo. Sergi Sergeyevich in badan buu fadhiyay isagoo gacmaha isku lisaya. Markay waqti badan ka soo wareegto ayuu lambaraa uu kelmad qoraa. "Waxaynu la daalaa dhacaynaa xanuunyo iyo faqri," ayuu yidhi, "sababtoo ah naxariista Eebbe uma barino sida ay tahay. Haa, uma barino." Andrey Yefimovich wax hawlgal ah kuma degdego. Kolka uu arko bukaanka, waxa uu horay iska soo taagay shaqada oo iminka wadna cadaad ayuu taagan yahay. Kolka uu carruurta afka u kala qaado si uu cunahooda u dhugto, oohin bay jabsadaan, dabadeedna gacmahooda yaryar ayay miciin bidaan oo iskaga difaacaan. Isna qayladooda ayuu dhagaha ka gashadaa oo madax wareer ku rida, indhihiisana ilin baa ku joogsata. Dawo buu si degdeg ah ugu qoraa, una sheegaa in ay kaxaystaan carruurta waalidkooda. Dhowaanba waxa uu cabsi ka qabay oo ka walaacsanaa u dhowaanshaha uu Sergi u dhow yahay bukaanka, sawirraduna gidaarka ku taxay iyo su'aalihii soo noqnoqday ee isweydiin jiray. 20kii sano ee u dambeeyay ayuu iska geystay. Maxay noqon kartaa xiriirka taas ka dhexeeya? Malaa ugu yaraan inuu bukaanka khuraafaad ku shubo ayuu uga cabsaday. 5 ama 6 Bukaan ayuu markii uu dhugto iska tagaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la arkaa kaaliyihiisii oo jooga, isaga oo maqan. Waxa aynu muran ka taagnayn in uusan hadda lahayn shaqo gaar ah, cid is hor istaagi kartana aanay jirin. Andrey Yefimitch isla markii uu guriga gaaray waxa uu dul fadhiistay miis, dabadeed buug ayuu la soo baxay. Aad buu u akhriyay isagoo ku raaxaysanaya. Waxa uu rabay in uu kala bar mushaarkiisa ka mid ahi buugaag siisto. Lixda qol ee hoygiisa ka kooban yahayna waxaa tuulan buugaag iyo joornaalo gaboobay. Waxa uu jeclaa in ay shaqadiisa oo dhani noqoto raacashada taariikhda iyo falsafadda. Ugu dambeyntii dhiganihiisii keliya uu caafimaadka ka qoray inta uu dhakhtarka ahaa ayuu kala furay. Buuggiisii ugu horreeyay uu akhriyay. Saacado badan oo xiriir ah aan nasasho lahayn ayuu akhriskiisii sii watay, haba yaraatee isaga oo aan wax daal ah dareemin. Si dhaqso leh uma uu akhrin oo ma dul cararin sidii hore aan usoo sheegnay Ivan Dmitrich samayn jiray oo kale, balse si tartiib oo u fiirsasho ah badani ku lamaanan yahay ayuu tuduc kasta oo meeshii uu gooshadaba u akhrinayaa. Had iyo goor meel aan buugaagtiisa ka durugsanayna waxa aan laga waayi jirin cabitaan uu khamri ka mid yahay iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan sida khayaarka iyo tufaaxa. Nus saac kasta waxa uu isku shubi jiray tirakoob khamri ah isaga oo aan isha qaadaynin akhriskiisa oo aan ka labalabeyneynin. Marka uu dareemo in uu nafta doonayso khayaarkana isaga oo aan indhihiisa siinaynin, iskabadaa akhriskiisa inuu sii watay, ayuu hadba ka goostaa hudhaa. Kolka ay saacaddu 3da marayso ayuu xagga jidka aadi jiray, isaga oo aan sii khufacayana ayuu Daryuushka ku oran jiray, "Wax casho ah ma haysaa?" Kolkaa ayuu cashada kadib isagoo dareemaya in si liidata oo aan hagaagsanayn loogu adeegay ayuu dhanka qolkiisa u kacaa, isagoo gacmaha u laaban yihiin, fekerna bilaaba. Saacadaha ayaa isgura oo afarta baarka ka goysa, haddana shanta in isna sidii wax waalan buu qolalka dhex wareegsataa, isagoo fekeraya oo mowjado dhex muquuranaya. Marar buu albaabka jikada soo garaaci jiray oo uu ku dhex arki jiray Daryuushka oo wejigeeda hurdo ka muuqata. "Andrey Yefimitch, miyaanay gaarin waqtigii aad khamrigaaga qaadan lahayd?" ayay weydiisatay, iyadoo wahsanaysa. "Maya, weli ma aanan gaarin. In yar baan u kaadinayaa, in yar baan u kaadinayaa," ayuu ku jawaabay. Kolkay fiidka tahay, maamulaha boostada ee Mihail Evratich waxa uu ahaa ninka kaliya ee magaalada joogay ee bulshaawiga ah ee aan agtiisa caajiska lagu dareemaynin ee u imaan jiray Andrey Mihail Evianatich. Waxa uu mar ahaan jiray nin hantiile ah. Kolkayse hantidii ka guurtay ayay saboolnimadu ku sanduleysay in uu ka shaqeeyo xafiiska boostada intii hore ee noloshiisa. Waxa uu ahaa nin muuqaal qurxoon oo dushiisa laga subkanayo, shaarbo habaysan leh, dhaqan wanaagsan ku koray, cod wanaagsan leh. Waxa uu lahaa dabeecad wanaagsan iyo niyad sami. Waxa uu Sharaarad ku lahaa. Kolka qof xafiiska boostada ka tirsan uu ka hor yimaado, khilaaf iyo doodna meesha ka dhalato, Mihail Ivanitch inta uu isbeddelo ayuu gingina ku jabo ayuu sida onkodka u dhawaaqi jiray, dabadeedna carrabkuu isqabtaa. Sidaa aawadeed xafiiska boostada in badan u urursanaa soo booqasho hay'addan. Iminka xaaladdu wacnaa. Mihail Ivanitch bal idin qaada waxa uu qadarin u hayay uuna jeclaa dhaqanka uu ruuxda koraysa Andrey Yefimitch, kaas oo dadyowga magaalada u daaweeyey si hagar la'aan ah oo isdhuldhig badan. Waa uu sida uu aaminsan yahay Mihail Ivanitch ee waykan aynu oran jirnay inta uu yimaado Andrey Yefimitch: "Habeen wanaagsan, saaxiibka qaaliga ahow. Kulama aan soo xiriirin, waad iga xumaatay soo maahan?" Taa beddelkeeda dhakhtarka wuxuu ugu halcelin jiray: "Waan ku faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay inaan mar kasta arko saaxiibadani isku kursi ahaan jireen waxbarashadooda, oo wax badan baan sigaar la dhuunteen." Andrey Yefimitch ayaa Daryuushka ku yiri: "Maxaad cabitaan haysaa? Kolley dhaladii koowaad ka saaran." Iyagoo aan weli juuq soo bixin midkoodna ayuu dhakhtarkii fahmay indhaha taagay. Mihail Averyanitch na waxa uu moodaa in uu rabo in uu wax sheego, isagoo weli aan ku celiyo, isagoo weji qaab daran dhigaya. Aalaba dhakhtarka wuxuu ahaa nin mawduuca bilaaba. "Alle, ma sidaan buu tulaare ma sidaan baa tulaare ah tudhaale ah?" ayuu si hoose oo deggan u oran jiray, isaga oo aan wejiga saaxiibkii fiirinin. Weligii qof wejigiisa ma uu eegin ee. Alle, waa maxay ayaandarrada ka weyn ee jirta magaaladan oo dhan ee aanu jirin qof awooda inuu gaarkiisa maalo oo mawduuc wax ku ool ah la yimaado amaba wax loogu aayo ku dhiirrada? Waa dhibaato weyn oo inagu gadaaman. Xitaa kuwii wax bartay kama koraan nacasnimada. Heerka horumarkooda waxaan kuu hubaa in aanu ka koraynin waxyaabo yaryar oo aan dawo lahayn. Waa run, dhabtii waan kugu raacsanahay. Dabcan, dabcan waad ogtahay dhakhtarku in uu jecel yahay aamusnaanta iyo ka baaraandegga wax kasta oo dunida guudkeeda saaran. Micno iyo xiise toona ma lahan marka laga reebo muujinta ruuxaaniyadda sarreysa ee maskaxda aadanaha. Garaadka waa baadisooca iyo xayndaabka kala dhexeeya xoolaha iyo dadka. Sidaa daraaddeed garaadku waa isha keliya ee suuragal tahay in lagu noolaado. Waxaynu aragnaa oo maqalnaa in aanu jirin wax raadraaca oo garasho ah oo inagu saabsan, waana waxa aynu la laba-goolaynayno ee raaxada inaga qaaday. Waa run, buug waynu haysanaa, se gebi ahaanba lama nooli lamana sheekaysano. Haddii aad ii ogolaato kuu samaynayaa isbarbardhig aan habboonayn. Buugtu waa nuqullo.
Buurtu waa nuqullo la ururiyey oo la daabacay. Sida hadalkuba u noqdo hees marka la xameeyo. Waa run dhabtii. Cabbaar baa aamusnaan xigtay. Daryuushka jidkii bay dibadda ugu baxday iyadoo anfariirsan oo inta dhabanka iyo gacanta isa saartay dhegaystay arrintan. Caku Mihaal, maba aha in aad jiilkan caqli ku tuhunto. Wuxuu sifeeyey noloshii barisamaadka. Muxin baa kala dhacay. Muxibbaana aan ku celiyo, muxibbaana kala dul dhacay madadaalo, xiise iyo wanaagna in ay mudneen ku cataabay. Waa sunno kowni ah in uu qofka hibo u hiloobo noloshii tagtada, loodkii indheergaradka iyo Ruushka ee Ruushka aan ku celiyo, loodkii indheergaradka ee Ruushka wax ku soo bartay siduu xaalku ahaa. Maxay tahay sababta loo isticmaali waayay lacagaha deymaha ee IOU? Se ma garan kartaa sharafta se garan sharafka iyo la saaxiibka fikradaha u koraan? Maxayse tahay fikrad aanu ceeb ka saliim ahayn in aan gacan loo fidin saaxiibka baahan? Waa maxay tacabirkan hoggan iyo isweydiinkani? Maxayse inagu biirinaya olahan mar kasta taaganta ah? Haweenaydani maxay ahayd? Buurahan dhaadheer iyo waadhkan cajiibka ahi muxuu ahaa? Waa su'aalo wacyigii meesha yaalay ka tarjumaya oo isweydiinaya Andrey. Haweeneydu uu Andrey kor isugu weydiinaya waa taliyaha guutada xaaska oo ahayd naag caqli badan. Intay direyska saraakiisha ku labisato ayay habeenkii buuraha ugu bixi jirtay, in badanna halkaa ku sugnaan jirtay iyada oo aan wax ilaalo ah wadanin. Waxaa la wariyaa in ay jecleed boqorad in ay ka noqoto tuuladii ay ku dhalatay, boqoradda samada, hooyadii barakeysneed. Waa hadal aan dibnaha soo dhaafin oo ay Daryuushka mar kasta hoosta ugu xanshaashaqdo. Malaha xaaska taliyaha ayay u bogtay. Waa maxay sidani aynu u cabnay, maxaase bahalka la socday oo aynu cunnay? Andrey waxa uu si hagaagsan u maqlayay baa dhegihiisa ku soo dhacay, wuxuuna galay feker dheer isagoo hadba khamriga kabanaya. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu si kedis u yiri, waxaan inta badan ku hamiyaa in aan la sheekaysto dadka indheergaradka ahi. Mihaal. Isagu hadba hadalkuu ka soo dhex galaya Andrey hadalkiisii ayuuna ku sii socday. Aabbahay waxa uu i baray tacliin wanaagsan, se waxa ugu weyn ee i saameeyey, qaabeeyey, dhakhtarna iga dhigay waa fikrado lixdameeyo sano taxnaa. Waxaan aaminsanahay haddii aan qaateen go'aankaasi hadda inaan noqon lahaa udub dhexaadka dhaqdhaqaaqa indheergaradka. Waxay u badan tahay in aan xubin ka noqon lahaa jaamacadda qaar. Dabcan, caqligu sidoo kale waa ku meel gaar oo waaritaan dhammaad uma haysto. Se waad ogtahay in aan ka habran oo aan qadariyo. Noloshu waa dabin murugo leh. Marka uu qofku qaangaaro, garaadkiisa dareemayaashiisa hoose uma jawaabi karo. Wuxuu ku dhex jiraa dabin aan lahayn meel looga baxsado iyo jiho aan loo cararo toona lahayn. Runtii qofka Isagoo aan waxba weydiinin buu yimid nolol iska socota, nolol duruufaysan, isagoo ka soo gudbay marxaladdii jiraal. Waa maxay waxani? Maxay waxani u dhacayaan? Wuxuu isku dayayaa in uu raadiyo macnaha iyo jiritaanka ashyaada. Waxba looma sheego, amaba waxaan macquul ahayn baa loo sheegaa. Albaab kasta wuu garaacaa, cidina kuma furto. Dhimasho aanu dooran buu ina timaada. Sidaa darteed haddii wadar dad ah xabsi lagu shubo, wax nasiib darro ah oo sidaa u sii weyn in aanay dareemin bay u badan tahay, waayo waa arrin lagala siman yahay, waa halkay ka timid wax khayrkaa kula qabo, qosolkaa ku dhan. Qofna lama soo ogeysiinin dabinka nolosha. Taasna waxaa ka furan dood in la lafaguro, waqtiga lagu bixiyo kulamo guud, halkaasna la isaga dhaafsado aragtiyo iyo fikrado xor ah. Dareenka noocaas ahi caqligu waxa keliya ee lagu noolaan karo, wax ka sarreeya ama lagu doorsan karo aysan jirin. Waa run dhibtu. Andrey sidii caadada ahayd, isaga oo aan wejiga saaxiibkii eegin, ayuu inta uu cabbaar yara hakaday sii watay mawduuciisa uu kaga hadlayay dadka indheergaradka ah, kana sheekeeyey. Mihaal isaga oo si taxadar leh u dhegeysanaya hadalka saaxiibkii ayuu ku sii xoojiyey, waa run dhibtii, waxuuna si kedis ah u weydiiyey, ma rumaysnid miyaa dhimashada ruuxda? Maya mudane Mihaal, taasi ma rumaysni, mana jirto sababtaas loo rumaysto. Shaki weyn ayaana arrintaa igaga jirta, welina waxaan qabaa dareen ah in aan weligay dhimanaynin. Cakuye, waxaan filayaa in la joogo waqtigii aan dhiman lahaa, se waxaa ruuxdayda gudahayga ku jirta cod diniiq ah oo i leh ma rumaysan mana dhiman doontid ee 9 saac kadib Mihaal waxa uu kaga tegay intuu jaakadiisa gashaday isagoo aan fariirsan ayuu hoos isu weydiiyey, waa maxay qadartan aan laga fara muruxsan karin ee aynu ku wada xukumannahay? Waxa ugu walwalka badani ee hadda inaga sugaya sow dhimasho maahan? Caku ye ciil badanaa. Andrey markii uu arkay intuu saaxiibkii baxay ayuu miiskii dul fadhiistay oo akhriskii halkii ka sii watay. Xasiloonidii uu fiidkii galay buu ku jiraa ilaa caawaba. Isaga oo aan mar kaliya afka isku darin ayuu buuggii dhammeeyey. Haddana waqtiga intuu tegay baad mooddaa waxa aan ahayn iftiinka laambadda iyo buugaagta soo saddexeeya. Haddii aad waalato se heli maysid wejiga dhakhtarka ee ka beeralayda u ekaa. Sidaynu hore u soo sheegnay, iminka nuur baa ka sokeeya. Muusood iyo dhoola caddeynaya wuxuu bilaabay, waxa aana halkaa ka muuqata farxadda ay xamaasaddu ku lamaanan tahay ee uu hayo horumarka maskaxeed uu aadanaha ku tallaabsaday. Cakuye dadku maxay u noqon waayeen qaar aan dhimanaynin, ayuu is yidhi. Waa maxay wanaagga ay leeyihiin xubnaha maskaxda iyo cilminafsigu? Waa maxay se wanaagga aragga, hadalka iyo miyirqabka nafta, garaadka, haddii dhammaantood la qadaray in ay carrada galaan, halkaa ku ba'aan, in uu dhulka malaayiin sano ku wareego qorraxda isaga oo aan micno iyo wax la taaban karo toona lahayn? Waa toona lahayn maxay tahay? Ugu yaraan maxayna u jirin cid xayndaabka nolosha dhulka guudkiisa taala ka baxsan oo sida Ilaahay u caqli badan? Dabadeedna iyada oo qoslaysa ciddaasi maxay Maxay intay dhunkadaan u kala qaaddo dhulka ugu dhigi weyday dhoobo iyo ciid? Maxaa awoodda ciid uun ku koobay oo kooto ugu xidhay? Walxaha waa la isku beddeli lahaa oo midba kii la doono la dhigaa. Laakiinse waa maxay fulaynimada uu qofka noloshiisu samayd intuu ka tanaasulo oo uu beddelanayo mid liidata oo dhimasho ah? Nidaamyada miyir la'aanta ee ka soo dhaca dabeecadda ayaa xitaa ka hooseysa nacasnimada aadanaha, maadaama ay nacasnimadaasi jirto. Si kastaba ha ahaatee, miyirka iyo doonistuba waxay ku farayaan in aan gebi ahaanba ahaado waxaas waxba ka jirin. Fulayga geerida ka cabsada ka keliya ee sharaf rooni. Waxa uu isku maaweeliyaa ee naftiisa ula laabqaboojiyaa in uu mar kale soo noolaan doono, isaga oo caws ama dhagax agab kale ah. Andrey kolkay saacad kale baararka goysay ayay kursi ku fadhiistay, isagoo indhaha ku haysta, xoogaa fikir ahna galay. Wax saameyn xoogganna ku yeeshay afkaarihii uu akhrinayay. Wuxuuba dib u xasuustay wacyi darradiisii horeeto iyo dambeysaba lahayd. Tagtadu mid inkaaran ayay ahayd oo way fiican tahay in aadan ka fikirin. Waxa aynu la mid tahay waqti xaadirkan aynu ku sugannahay. Waxa uuna laabta ka sii daayay in aanay waqti badan oo caga ku taagnayn aragtiyihiisii iyo afkaarihiisii ay meel dhexe hayeen si uu dhulka ugu wareego cadceedda oo kale ayuu u godgodoomayeen. Dhismayaasha waaweyn ee hoygiisa ku wareegsan tahay dadka ku nooli waxay la ildaran yihiin xanuun iyo dhagarxumo dhuleed. Waxaa laga yaabaa qof inay hurdo seejiso la dirirka cayayaan soo weeraray, mid baa bakteeriya duulaan ku soo qaaday, mid baa la caytamaya baandhees oo si xooggan loogu giijiyey si xun u haya. Laga yaabay in kalkaaliyayaashu bukaanadu sida turubka ugu ciyaaraan, kolna ay isla ka falaadaan oo khamri ka dhargaan, oo waxaad moodaa xaalka bukaanada in uu shidaba ku haynin, kumaba haynine haddii uu sannado dib ugu noqdo 12,000 oo qof baa lagu hagardaameeyey gebi ahaanba. Dhakhtarka hakad buu galay. Waxii intaas dheer 12 sano ka hor xatooyo, anshax xumada, nadaafad darrada iyo wax kasta oo laga sariigto caadi bay ahaayeen. Waxa uu ahaa machad akhlaaqiyaadka ka dhinteen oo boog ku ahaa badqabka dadka deegaanka. Waxa kale uu ogaa bukaanka haddii ay furaan daaqadaha waadka lixaad in uu natiinka ku ciqaabo oo aanu arxan gelin, una mamnuucayay in ay cidi dibadda u baxdo. Museka oo maalintii Alle soo galaaba magaalada u tuugsi tagi jiray, xaalku iminka waa ku xun yahay. Dhanka kale, waxa uu si fiican ula socday in sicirkii daawada isbeddel weyn ku yimid 20kii sano ee u dambeeyey. Jaamacadda markii uu ku jiray waxa uu jeclaa in uu ku gunaanado culuumta aljemiga iyo metafisigiska. Aljemiga iyo metafisigiska se hadda waxa uu taabtay xamaasad iyo farxad geliyey culuumta daawada uu habeenadan akhrinayay. Waa maxay niyad jabkan aan qiyaasta lahayn? Maxaa loo heli waayey kacdoon xooggan oo isbeddel doon ah? Waa ku mahadsan yahay. Waa ku mahadsan Waa ku mahadsan yahay qalliinada jeermiska dilaha uu sameeyay Pirogov, oo markii hore xitaa macquul ahayd marka lagu guda jiro qalliinka in aan la xakameyn jirin nooleyaasha ilma-qabatayda ah. Dhakhaatiirtii caadiga ahayd ee Zemstvo waxay xooggooda oo dhan isugu geeyeen qalliinada kala-goysyada, halka qalliinada uurku-jirta oo keliya ee ka ahaa 1% Dhimashadu waxay ahayd ciiddaas inta dhagax ku jirta dilay ayaanba la soo koobi karin. Xitaa ismay oran dhigaal arrintaa ka sameeya oo weligoodba kama ay qorin. Waxaa la dhaafsaday daawada waraabowga. Dhakhaatiirta Zemstvo waxay horumariyeen aragtiyaha hidde-sideyaasha, daawooyin cusubna way soo kordhiyeen. Tirakoob guud oo ku saabsan nadaafadda iyo badqabka goobaha caafimaadkuna way sameeyeen, oo waxay ku ammaanan yihiin runtii dhakhaatiirta cilminafsiga abla-ablayn casri ah oo ay ku sameeyeen cudurrada maskaxda ku dhaca. Habka lagu ogaado in dawooyinka lagula tacaalayo haddii la barbar dhigo xilliyadii hore sida dhici jirtay aad bay ugu wanaagsanayd. Runtii cilminafsiga oo leh kala saaridda cudurrada dhimirka, habka ogaanshaha cudurrada iyo daaweyntooda waxay ahayd arrin ka hagaagsan oo kala duwan sidii hore, oo mas'uuliyad leh baa loola dhaqmay. Kubbad iyo jimicsi la ciyaarista amaba madadaalo kale. Andrey Yefimovich waxa uu ogaa in dhadhan aragtiyeed oo casri se ishiifka iyo isdhibsashada waadhka lixaad ka jirta waxay suurtagal ka tahay keliya magaalo yar oo 500 oo mayl u jirta waddada tareenka, sidoo kalena aan golaheeda deegaanka iyo maayarkeeda kala badhi waxba qorin waxbana akhriyin, haddana ay ganacsato yihiin. Xitaa kelmad uu dhakhtarku yidhaahdo waa dad aan hadal ka keenaynin oo maangalnimo u eegaynin. Laakiin Andrey Yefimovich wuxuu isweydiiyey intuu si qumman u fadhiistay, waxaa jira nidaamka ka hortagga faafitaanka cudurrada, waxaa jira ka warqab bukaannada ah, waxaa jira tallaal isbuucle ah, haddana waxaas oo dhan waxba iskuma beddelin. Waxaa weli jirradii iyo dhimashadiiba waa tabtii iyo tu ka daran. Bukaannada dhimirka ahi si kasta ay u madadaalo iyo xanaano u helaan, haddana wax cisbitaalka ka baxa oo xorriyad hela waa ay yar tahay. Kolkaa waa ka beensheegid iyo macnodarro in wax hagaagsan loo arko dhibta jirta. Haddana xaqiiq ahaan rugta ugu caafimaadka wacan ee Vienna iyo cisbitaalka wax farqi ah oo weyni uma dhexeeyaan, laakiin niyad-jabka iyo daacad la'aanta ayaa wax badan oo aanan danaynayn iyo lahaansho ku dareemi lahaa iga hor istaagay. Inta uu madaxiisa buug u kala bixiyey ayuu saaray oo wejiga labada calaacalood dul dhigtay ayuu yiri, aniga nidaam xun oo fashil ahi baan u shaqeeyaa. Runtii waa igu khiyaano in aan mushaar dadka ka qaato haddii aanan daacad ahayn. Xitaa anigu naftayda waxa ay ka mid tahay bulshada iyadaba xun.
Saraakiisha iyo xubnaha meesha jooga oo dhammi waa kuwo xun oo haddana mushaarka iska qaata, xitaa iyaga oo aan waxba qabanin. Kolka ay sidaa tahay, naftayda yareed daacadnimo la'aanta kuma eedeeyo waqtiga aan joogno. Waxaa laga yaabaa haddii aan 100 sano kadib oo kale dhalan lahaa in aan ka duwanaan lahaa. Markii ay saddexda garaacday saacaddu ayuu xagga iyo sariirta. Markii ay saddexda garaacday saacaddu ayuu xaggaa iyo sariirta aaday ama laga wadaa. Qaybta labaad ama cutubka labaad, maya, toddobaad aan yidhaahdo, qaybta toddobaad ama cutubka toddobaad. 2 sano ka hor, Zemstvo cisbitaal ayaa iskii ah u go'aansaday in ay dadka maalada ku nooli bixiyeen 300 iyo rubal sanadkii si adeegyo caafimaad oo dheeraad ah u helaan, cisbitaalkana u sii furnaado. Dhakhtarka degmada Fredrich Habotov ayaa lagu martiqaaday magaalada si uu u caawiyo Andrey Yefimich. Waxa uu ahaa nin aad u da'yar oo aan weli 30-ka gaarin, dheer oo madow, daaman waaweyn oo indho yaryar. Isir ahaanna waxa uu ka soo jeeday qolada Ruushka. Waxa uu magaalada soo gaaray isaga oo aan waxba la soconin, shaambad yarna xambaarsan, gabadh cad oo da'yara ugu yeeray cunto, kaarkiisana wato. Waxa ayna naaska nuujinaysay ilmo yar oo ay dhashay. Yevgeny Fedorowicz alaaba waxa aanu saari jirin koofiyad iyo kabo dhaadheer xilliga jiilaalka, waxa uuna xiran jiray dhar ka samaysan harag idaad. Khasnajigii iyo kaaliyihii caafimaadka ee Sergey Sergeyevich ayuu Sergey Sergeyevich ayuu saaxiib dhow ka yeeshay, kaas oo aan xiriir wanaagsan la lahayn mas'uuliyiinta kale, ayna sababtay arrimo kala tagsan aragtiyadeed ah. Waxaa hooygiisa yaalay hal buug oo keliya, kaas oo ahaa daawooyinkii ugu dambeeyey ee uu qoro dhakhtarka Vienna sanadkii markuu ahaa 1881-kii. Mar kasta uu bukaanada u tagaya buuggaas buu qaadan jiray oo uu aana ilaawi jirin. Kolkay fiidkii tahay billiard ayuu kalaabka kula ciyaari jiray, mana jecleen in uu turubka dheelo. Waxa uu aad u jeclaa in uu dadka la sheekaysto si dabacsan, isaga oo aan hadalka badinaynin. Cisbitaalka laba jeer ayuu booqan jiray toddobaadkii, isaga oo aan waadka kormeer ku sameyn jirin ku sameyn isaga oo aan waadka kormeer ku sameyn jiray, bukaanadana indho indhayn jiray. Gebi ahaanba dib u dhac baa ku yimid amaba ka muuqatay daaweynta cudurrada guud iyo nidaamyada lagu shaqeeyo. Nidaamyo cusub in uu soo bandhigana kuma uusan dhiiranin, sababtoo ah waxa uu ka cabsooday in uu talo maroorsi u arko Andrey, waxa uuna u tixgeliyey in uu yahay nin khiyaano iyo cunfi badan. Se taa beddelkeeda nin macno badan taa beddelkeeda ah nin macno badan oo arrimihiisa si qarsoodi ah u shuuqsada. Aad ayuu ugu farxi lahaa in uu jagadiisa helo.